For I here, yeah. So I और energy दिखाई, like university में आई हूँ, first time I हूँ, मुझे पता।
Shirka waxaa soo qaban qaabiyey Google Developer Groups. Waxaa looga hadlayaa teknolojiyadan cusub ee Google-ka, sida moobilada, brograamadan la sameynaya ay ku soo kordhinayso caalamka. Waxaa imanaysa dhalinyaro badan oo dhalinyartii Google-ka ka shaqayn jirtay. Waxay uga waramayaan qaabka caalamka teknolojiyadda uu shaqeeyo dhalinyartan kale jaamacadaha ku jirta hadda iyaguna isku diyaarinaya inay ku biiraan caalamka teknolojiyadda. Waa shir la isku weydaarsanayo khibrad wadaago, khibradaha la iskula wadaagayo, wax badanna laga faa'iidayo.
For Jumma Mubarak.
Yeah, Mubarak for Jumca Mubarak. Mubarak for Ramadan Mubarak. Kaarkan waa registrationkii weeyaan, amba kiima gudaha lagu gelayey. Waxaa ila socdaa saddex nin oo kale. Waxaan joognaa halkan xabad xabad buskule iyo shaahaasaan ku quraacana. Saaka xilli horaan soo baxnay, moogti maanaa quraacanin. Kadib haddana shirkaa bilaabmaya. Waxyaabahan halkan Bakistan ku arkaan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah quraacda aad looma daneeyo. Qofka hadduu wax yar uu safradda iskaga gooyo, saa u helo, uu subaxii koob shaah iyo buskul yar hadduu helo, horuu hawshiisa ka gelaya. Innaga halka Soomaali aan nafta iskaga ridayna inaan quraac culus cunno, dadna ardaygii markuu subaxii quraac culus culus cuno inaan waxba baranba karahaynbo ay ku adkaato inaad hawlahaagii qabsato. Walow qolyaha caafimaadku ay yidhaahdaan, haddana waxa wanaagsan oo muhiima subaxii in cunto culus la cuno marka hawl adag la qabanayo. Laba malaa cuntaa ugu muhiimsan, cashada iyo quraacda. Haddana Bakistan way nagaga duwan yihiin, ma quraacdaan dee somaha.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weye Sakariya Cismaan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ama aan kasoo muuqdo channelka walaalkay Mubaarak Hugur. Maanta munaasabadan aan usoo baxnay waxa weeye inaan kasoo qayb galno DevFest ama Developer Festival lagu qabanayey magaalada ama gobolka Sawaad ee maxaa yidhi Pakistan, Islamabad, anagoo ka nimi Islamabad. Marka munaasabadda waxa soo qabanqaabiyey waxa weeyaan Google Developers Group ayaa soo qabanqaabiyey, halkaasoo lagu casuumay arday fara badan oo gobollada kala duwan ee dalka Pakistan ka yimi, oo dhammaantoodba ay hal ujeedo kulmayso, ujeedadaas oo ah in informationka technologyga la isweydaarsado. Halkaasoo ay kasoo qayb galayaan arday fara badan, halkaasoo kasoo qayb galayaan business dad businessman ah ama shirkadaha enterprise-ka u waaweyn, shirkadaha Islam Pakistan ku yaala oo kasoo qayb galayaan. Anagoo kale oo ah ardayda technologyga dhigata, tusaale ahaan kale anigu waa cyber security arday ahay, arday kale oo Soomaaliya joogta meesha oo computer science, AI-gii, maxaa data science-kii, dhammaantood waa kasoo laftooda kasoo qayb galayaan, halkaasoo ay doonayaan maxaa yeelay inay connection networking ku samaystaan oo ay bulshada magaranaysaa Pakistaanta ah ama dee dadka maxaa yeelay u dhundaloola technologyga maxaa yeelay ay xiriir la samaystaan. Marka arrinkaasaan maanta u nimi Islam Sawaad, halkaasaan rajaynaya insha Allah inaan maxaa yeelay iyo jaamacaddana magaceedu waxaa yidhaha jaamacadda.
Iminka facultyga aad arkaysaan halkaa waa mechanical engineeringki weeye, waa qaybtii engineeringkii mechanicalki weeye. Diyaaraddana arkaysaan ardayda lagu tusaayo, practical ahaan baa loo tusaa inta badan qaybaheedii. Sidoo kale gudaha waxaa ku jira, arkaysa halka markaan soo galay, Baabuur dhan oo labka saa u dul saaran. Haddaba baabuur dhan oo gebigiisba Land Cruiser amba waxa la furayo, jiinkiisa wixiisii la furfurayo, oo ardaydii wax loo barayaa si itusoo itaabsiiya. Maaha theory ambaba hadalkan sheekada innaga laynagu akhriyo keliyata jaamacadaheena maaha. Jaamacaddan GIG baa loo soo gaabiyaa, looga jeedo Ghulam Isxaaq Institute of Technology baa la yidhahdaa. Waa jaamacadaha ugu wanaagsan xagga engineeringa. Baakistaantaaba say ku helaan ay adagtayba. Baakistaantu inuu jaamacaddan inuu helo, Bakistaani inuu jaamacaddan helo waxay uga dhigantao kale kaanama inuu jannadii helay oo kale abaad moodeysaaba, waayo jaamacaddan markuu saa u dhameeyo si haadhaba wax loo barayaa si sahal. Waxyaabaha dalkan Baakistaan ayna dheeryihiin waxaa ka mid ah ardaygu dugsiga sare intuu ku jiraa la diyaarinayaaba. Ardaydu markay saa dugsiga sare soo galaan labaa loo kala qaybinaya: ma science baa tahay mise arts baa tahay baa la odhanaya. Wixii artsa gaar baa loo saaraya, wixii saynisna gaar baa loo saaraya. Hadhow toole markay qolada saynisku israacaan labada sanad dambe haddana waa lasii kala saaraya. Waxaa la dhahayaa, ma engineering baad doonaysaa mise caafimaad iyo medical baad doonaysaa? Qolada medicalka doonaysa waxaa aad looga dhisayaa luuqadii Ingiliishka, biologyga aad loogu barayaa, deetana waxaa la barayaa chemistrygii. Marka ardaygan intaanu jaamacadda imanin aad baa buu dhisan yahayba. Qolyaha engineeringa doonayana waxaa laga dhisayaa physics iyo mathskii iyo luuqadiiba aad looga dhisaya. Kadib deetana ardaygan xisaabaadka basekeedii hoosaaba hayaaba, calculustii, aljabradii, waxyaabaha innaga inugaada marka jaamacadda ka soo baxno iyagu si fiican bay u hayaanba. Saa daraaddeed ba arday badan marka iminka annaga Soomaalideenu markay nimaadno Bakistan, marka koowaad waan ku yar dooqanaa jaamacadaha, waayo ardaygan aad baa loo soo dhisay, aad buu tababaran yahay, waa arday tababar badan lasoo siiyey oo basekan hoose laga soo dhisay. Waxbarashaduna gebigeeda waa dugsiga sare. Baseka hoose haddii aad ka soo booddo ama dugsiga sare haddii si fiican lagaaga soo dhisi waayo, waxbarashadaadu weligaa way dalooleysaayo, way adagtay inaad gaadho ninkii dugsiga sare si hoose looga soo dhisay. Marka ardayda taladan siinaya waxa weeye, war intaad dugsiga sare ku jirtaan chance baa haysataan. Haddii xataa macalinku uu kaa yara gaabiyo, macalinka maadooyinka ku dhigaya, maadadaas si gaaraad uga heli kartaa, YouTube-kaad ka heli kartaa, website-aad ka heli kartaa. Isdhis, koolajyada magaaladaada gal. Waxaa iminka waddankeeni laga helayaa Muqdisho, Hargeysa, meelahaasoo Garowiyo koolajyo saynis ka bixinaya. Biologigii baa lagu ayaa gelinka dambe aad lagaaga dhisaya, physics baa lagaa dhisaya, luuqadda Ingiliishka lagaa dhisaya. Waxba dugsigan sare ha isku halaynin, laakiin waxaa isku daydaa inaad adigu isdhisto, waayo waxbarashada aasaaskeeda koowaad dugsiga sare weeyaan. Saa daraaddeed ba xataa meel kasta markaad tegayso shahaadada dugsiga sare waa lagu weydiinaya mar kasta. Haddaad master xataa xaraynayso, shahaadada dugsi sare lagaa reebi maayo. Mar kastaba shahaadada dugsiga sare aad bay muhiim u tahay. Calaamadda yar daloolintaasi waxay tilmaamaysaa inaan qadadeedii qaatay bay tilmaamaysaa. Waa la dalooliyey kaarkayga inaa arkaysaan. Hadda qadadii baan soo qaadanayaa. Oh, thank you. Okay. Inta yare bariisa iyo sharaabkan yaroo Coca Cola baan soo qaatay. Bariiskan iyo intaa sharaabaad iska cunaysaa, Coca Colahaagaa yarna waad ku dhufanaysaa. Jalow markaa ka soco weeye. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dhalinyaro isku kalsoon oo aqoontay dadka la wadaagayaan kalsoonida ka muuqata aad yaabaysid. Xataa hablaha ku jira dhalinyarta wax soo jeedinaysa isku kalsoon. Inta badan innaga Soomaali haddaana meel fiican baan maraynaa. Iminka hablihii jaamacadihii baa la geeyaa, waxbay dhigtaan dee hablihii, laakiin waxaad moodaa haddana inaynaa ilaa hadda fahmin qiimihii waxbarashadu ay lahayd, sababtoo ah inta badan waxaad moodaa inaan aaminsannahay jaamacadda dhalinyarteena qaar badanoo ka mid meel inta makeup la marsado, dhar fiicfiican la xidho, wiilashiyo gabdhuhu ay isku bartaan oo keliyata, laakiin ay meeshiiba ka baxday qofku inuu aqoon dhaba qaato, course-kan magaciisa intuu qaato, uu Google-ka la tago, YouTube-ka la tago, meelaha uu la tago, kadib deetana uu Google-kii ku baadho, uu koorsooyinkii dad kale oo dee professional aada u bartay baad helaysaa, ma ogtahay, uu si fiican wax u barto.